Waxaan marka hore bogaadinayaa xafladdan quruxda badan oo xil wareejinta ah oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan mar labaad leeyahay waa mahadsantihiin. Annagu waxaan nahay guddigii amniga iyo arrimaha gudaha iyo maamul goboleedyada ee golaha shacabka. Runtii wasaaradda amniga labadii sano oo hadda aan joognay shaqo badan ayaan soo wada qabannay. Wasiirkii dhaawacmay iyo wasiir xagaa oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baa shaqadaas qayb libaax uga qaateen, isaga iyo xubnihiisa kaleba, agaasimihiisa guud iyo xubnaha wasaaraddaba. Sidaad la socotaanba, wasaaradda annaga ka guddi ahaan waxay nagu soo sintay, wixii dhexda ku soo jira ma garan karo, ayagaa ka hadli doona, laakiin annaga waxaana soo gaaray shan sharci oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga. Shantaa sharci waxay kala ahaayeen: sharcigii lagu dhisay hay-adda NISA, agaasimihii NISAna waa fadhiya, iyo sharcigii la dagaalanka argagixisada, iyo sharcigii lagu cusboonaysiiyey ama lagu dhisay mar kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo sharcigii socdaalka. Afartaa sharci iyo sharcigii hubka, shantaa sharci baa annagana soo gaartay ka guddi ahaan. Afar sharci, mudane ra-iisul wasaare, waa maray golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba. Waxaan is leenahay waa shuruucdii sababay cunaqabataynta hubka in la qaado markii amniga la aado, waa shuruucdaas shuruucda sababay ayaan is leenahay. Waxaan gacanta ku haynaa, haddii Alla yidhaahdo, sharciga hubka, kaas ayaa amniga noogu haray. Wixii kale ay keenaanna haddee waa ka sugi doonaa. Aad baan runta ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii wasaaradda hore u soo joogtay oo shaqo badan aan wada qabannay. Haddana insha Allahu mas-uuliyiinta cusub oo loo soo magacaabay wada shaqayn iyo bogaadin intaba waa isugu daraynaa. Waxaan runtii wax yar rabaa inaan mar labaad salaanta ku celiyo shaqaalaha labada wasaaradood oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo 2024-tii ah inaan ishor fadhiisanno xil wareejin kale. Xil wareejintaan anigaan dhex taaganay waxaan u malaynaya inay tahay tii 17aad inay tahay u malaynaya, mid aan soo wareejiyey iyo mid aan goobjoog u ahaa intaba. Shaqaalahan fadhiyana dee waa wasaaraddii amniga arrimaha gudaha oo la kala jaray, maalintii la qaybiyeyna waa garanaysaan. Mar labaad waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wasiiradii hore oo soo shaqeeyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, kuwa cusubna waxaan leenahay soo dhowaada. Labada taliye oo runtii ayagana Cabdullaahi Sanbaloolshe shaqaa sugaysa, waa sugaynaa insha Allahu. Allah kuu fuday adigu shaqadaada. Sulubna waxaan leenahay Jenaraal Sulub haye, adiguna soo dhowow, waa lagaa sugayaa shuruucdii booliska. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudan ra-iisul wasaare, adigana aad baan kuugu mahadcelinayaa. Runtii waa raggii wax ka soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta aad aragteen ragga astee weeye Saalax. Kolley wasaaradda hadda raggii aan aqaanay dhowr nin baan oga jeedaa oo Saalax taqaanay. Hadde waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan dhammaantiin, ragga cusub iyo ragga kaleba. Asalaamu calaykum.